Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Aala waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkan filmadii classic ahaa iyo soo kale jilayaashay dabcan saaxada ka dhaceen. Caawa habeenkii filmadii classic-ga ahay. Saaxiibada codsigooda aad u fara badan yahay, sababta waxaa waa listigiisaan u qoray anaa daal, laakiin waxaan ku dadaalaa mar kastaba inaan soo qaato codsiyada saaxiibada iyo sida usoo kala horeeyen. Sidaa darteed caawa waxaa madasha iskale filimka Maine Pyar Kiya, Dil Deewana, Salman Khan iyo Bhagyashree Borse. Filimkan ku baranay. What a classic movie! Film familiar ah, clean ah, dialogues macaan, jaceyl nolosha kugu soconaya, heesaan caadi ahayn. Wuxuu ahaa film aan laga daalinin, one of the best movies Salman Khan uu sameeyey. Salman Khan iyo doorkiisii Prem ee daacadda ahay lama heli karo, iyo Bhagyashree Borse, gabadha Bhagyashree ay kaalinta ay ku lahaydna caadi maaha. Haddaba filimkaasa caawa miiska noo saaran, 1989kii soo baxay. Sidoo kale dabcan film classic-ga dhexalka uu ka tegay, waxyaabaha u diiwaan gashana isla eegaynaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Maine Pyar Kiya, I have loved, waa micnaha waa jeclaan lahay ama waa jeclahay, waa sababta waa film aad u macaan sheeka ahaan. Sidoo kaleetana filimkan MPK na waa loo soo gaabiyaa. 89kii uu soo baxay. Waxaa director ka ah Sooraj Barjatya, waana filimkii ugu horreeyay Sooraj Barjatya uu sameeyay. Salman Khan Suraj kadib maba kala harinba. Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath, Prem Ratan Dhan Paayo, waxay sameeyeen filmo aan kala dhicin. Laakiin caawo madasha waa habeenkii dabcan filimkii Maine Pyar Kiya. Waa filimkii ugu horreeyay Salman Khan hogaamiye ahaan uu sameeyay. Hal filmna kaga horreeyay, Mere Biwi Aisa Hai Maal Xasma maal dhahaa, laakiin filimkaas wuxuu naf lama uusan ahayn, caawiyu ka ahay kana lagu barta. Marka Bhagyashreena waa filimkeeda ugu horreeyay saaxiibayaal ee sameyso, laakiin supporting waxaa kula jiraan filimkan miisaanka culus. Alok Nath ka bilaaw, Mohnish Behl ka bilaaw, maamadii dabcan Reema Lagoo, doorkii ahleed caadi ma aha. Qof kasta oo kasoo muuqda iyo sidoo kale ninkii ah dabcan laga tegi karin Laxmikant Berde, Balaq ma aha horta, ha Balaq in aan jecla, isagana kaalinta uu kulahaa shactirolaha shaarbaa lahay caadi ma aha. Marka filim miisaanka culus, labada dhalinyarada kaliya laguma deynine, supporting garbahooda buuxiyana waxay ahaayeenba brilliant ahaayeen, saaxiibada qiimaha badan. Maine Pyar Kiya markii la fiirsho shootingkiisa, waxaa dhankaas iyo Bombay lagu duubay inta badan. Markii loo baahda banaankan waxaa la aadaya magaaladii Ooty. Hadda waxaan ka warqabnaa waxaa la dhahaa goobaha meelaha ugu quruxda badan eh, laakiin 80-aadkii, 90-aadkii Ooty ayaa waxay ahayd meesha ugu quruxda badan ee loo dalxiis tago oo filmada lagu soo duubo, waana meeshii Mithun oo hoteelada ka dhista oo dabcan lacagta ka aruursada. Waa filimada markuu 90-aadkii uu tartiib ka guuranayo. Music waxaa tuma Rami Lakshman tuman filimkan, muusigadana classic oo u tegi doonaa. Waa film dabcan aan la iloobi doonin. Salman Khan iyo Bhagyashree chemistry dhex marane waa sheeko jecel tii ugu macaanid aan la iloobi karin ee forever, saaxiibayaal. 29-kii December 1989kii ayuu soo baxay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Maine Pyar Kiya. Meeqa kasoo wareegta marka 1989 ilaa hadda? I think 37 sano waa isle dabcan, iyo 37 sano waa toddobaadkan loo dabaaldegaa 29-ka December 1989-kii. 37 sano ka hor ayuu Salman Khan India qabsaday. Filimkan 1 crore lagu qarash gareeyay, 1 crore kaletana promotional lagu sameeyey. Budgetka galdhanba waa 2 crore. Xitaa reer filimka iska lahaayeen Sooraj Barjatya ciddiisa xataa halkaas crore ma haysan waagaas, shiidi ahaan xilli waxay u dhawaayeen filimka gebi ahaanba aysan sameyn karin oo ay shiideen. Waxaa kaloo cajiib ah, Maine Pyar Kiya wuxuu noqday filimkii ugu lacagta badnaa 89-kii oo keli maana decadekaas oo 80-kii ilaa 89-kii, 10 10 sana isku raacsiiya ganacsiga aflaante. That decade filimka ugu lacagta badan noqday, 14 crore lacagta nadiifka ayuu soo xaray. Sholay 1 crore kaga fakada. Hadda The Great Sholay oo la dhahay dib dambe scorekiis looma dhawaan karo, oo 15 crore lacagta nadiifka soo xaray ayuu qarka u fuul nujubiyay. Meeshaasaan ka fahmi karnaa marka how huge uu ahaa filimka ee Maine Pyar Kiya. Sidoo kaleetana in ka badan 50 milyan oo qofood ka badan ayaana tigid u goosteen. Marka decadekii 80-ka ilaa 89-kii the biggest blockbuster India sameeyeen, waa all time blockbuster ah, saaxiibayaal, sida rasmiga ee diiwaan gashan. Dhinaca markii aan firino abaalmarinta Filmfare Awards, waxaa lagu tartamay ilaa iyo 12 category lagu tartamay. Waxaa lagu qaatay lix bilad ayaa lagu qaatay, oo ay kamid tahay best filmna lagu qaatay, best director lagu qaatay, best lyrics lagu qaatay, best male playback singer lagu qaatay. Waxaa kaloo lagu qaatay best male debut lagu qaatay Salman Khan, maadaama fanka uu ku cusbaay. Waxaa lagu siiyey yarka magaalka soo galay cusub ama soo galootiga cusub, iyo sidoo kale best female debut oo isla dabcan gabadha qaadatay Bhagyashree iyo kaalintii ay ku laheeda lagu siiyey. Best male playback singer inuu qaataan jeclaa ninkii odagaa ii sheegay, haddaan xasuusto magaciisaaba ii gooyay. Waxaa la siiyey, yes, ha odaga Jiito waa mar dhexdaasta maamuuska loo sameynaya, SP Balasubrahmanyam oo Salman Khan filmo badan u qaaday. Maala iloobi kale Dil Deewana oo ku qaad Dil Deewana. Heeskaas waxay ahayd heeska ugu caansan, heeska qooleyda Walle waxaa filimkaas film jecel waa ahay. Saa darteed marka halka heeskaas ku qaatay best playback singer, muusigistana dabcan music debut music director waxaa qaatay Ram iyo Lakshmana qaateen, saaxiibayaal. Markii aan fiirino filimkan ee muusigadiisana waa waxaa waaye record kale oo gaar waa Maine Pyar Kiya. Markii aragtid record walba qaanada ku arurinaysaa his era, macnaha kadib wixii soo baxay waa gooni, sababtoo Ram iyo Lakshmana muusigada garaaceen. Filimkan waxaa ku jireen 11 heesooda ku jira. Markii lagu daro waaye characterada markay soo baxaa muusigada loo garaacayo iyo waxaas markii lagu daro, adiga 11 songs ayuu Ram Lakshman diyaariyey, ayadoo SP Balasubrahmanyam iyo Lata Mangeshkar labadii geeriyoodeen ama jiiteen ugu saameyn badnaa kuwa ka heeseen iyo kuwo kala wax ka qaadeen. Albumka oo Maine Pyar Kiya 89-ka iska daaya, decadeka 10-ka sano ahaa, 80-kii ilaa 89-kii, waa albumkii heesaha lagu iibsiga badnaa Indii soo maro. Micnaha box office wise ahaan iyo music ahaan iyo popularity ahaan wax walba waa xareys. Hal filmna waxaa la dhahaa la mid ah, waana filimkii Chandni oo 89-kii asna soo baxay oo Yash Chopra iska lahay, Rishi Kapoor iyo Mastana iyo Sridevi sameeyeen, ayaa waxaa la dhahaa baraja la ahaa la dhahaa Maine Pyar Kiya iyo waxaa la dhahaa iyo dabcan Chandni ayaa ah 18-kaas sano labada album ee tigidka lagu iibsho badnaa ee sida diiwaan gashan. Weliba waxaa la dhahaa filimka Maine Pyar Kiya markii la fiiriyo dhanka tigid iibsada, saaxiibada qiimaha badan, 10 million units ayaa laga sameeyey, 10 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey. Alla maxaa laga macaash! Aniga xataa xilliga aan dhegeysan jirnay cajaladaha kaseedku duuman jirnay, Dil Deewana ma laga tegi jiray, heesaha lagu jeclahay kamid ah, inkastoo heesaha filimka dhanba aada u macaanayeen. Best selling of the year sanadkan wuu ahay. Sanadkaas 89-kana filimka lagu badan wuu ahaa Chandni ku xigay. 10-kaas sanana wuxuu ahaa number one oo asiga Chandni la isla gelishay hal qaanad oo la dhahaa waxaa la gataa la dhahaa 10 million oo copy laga sameeya. Waagaas copy lagu xisaabtama, haddana YouTube aan joognaa adduunyo oo viewska inta daawata ee lagu xisaabtamaya si diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Maine Pyar Kiya iyo markii shaleemooyinka la saaraya 29-kii December 1989-kii markuu soo baxay, qoyska reer Bartaja waxay sameeyeen 29 print keliya ka sameeyeen, 29 koobiya sameeyeen. Macnaa waagi hore hadda waxaan ka warqabnaa waxaa la dhahaa printiga iska daa kun kun waxaa laga sameeya 4000, 5000 oo printiya la sameeya, laakiin shaleemooyinka 3000, 4000 filmada la saara. Sidaa darteed marka Maine Pyar Kiya 29 printiya laga sameeyey, almost 29 magaalo ka yara laga daawada, magaalooyinka kooban bisa la saaray. Laakiin markii la arkay siduu filimku macaya ayaa lagu xooma, taasoo keent in printiga la badsho, la badsho, la badsho ilaa iyo 93-dii meelahaas wuu soo gaaraa. Ilaa 5 sano ku dhawaad shaleemooyinku iska saarna, lacagta waa la iska guranaya. Sidoo kale xitaa filimkan luqadda Ingilishka lagu codeeyay si uu caan u ahay. Waxaa dabcan loo yaqaanaa When Love Calls, markuu jecel soo waco ama jecel uu ku galaa la dhahaa. 125 daqiiqo uu soconayo. Waxaa waa suuqada caalamka ganacsi waaliyu ka sameeyey. Unverified source waxay sheegeen inuu Maine Pyar Kiya uu yahay filimkii ugu horreeyay taariikhda oo Hindi ah oo main marketka, waxaa laga hadlaa Bollywoodka laga daawado Mareykanka iyo Canada iyo ishe Australia iyo sidoo kale UK iyo New Zealand. Filimkii ugu horreeya shantaas suuq ka keeno waxaa la dhahaa 1 milyan oo doolarka Mareykanka waa, inkastoo verified source aysan ahayn, laakiin waxaa la waa filimkii ugu horreeya 1 million ka keena la dhahaa, maadaama uu recordkaas uu sameeyey. Xitaa filimkan siduu caan u ahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu coday af Telugu, waxaa loo baxshay Prema Phalalu. Magaca micnaha tishadii atooraha laga dhigay. 200 maalmood ka badan ama more than 25 weeks wuxuu saarnay Andhra Pradesh iyo Telangana laga daawanaya, Telugu zaid looga daawanaya si waali ilaa hadda ay jecel yihiin. Af Tamil lagu codeeyay, Kadhal Oru Kavithai lahaa, labada magac laga wada. Asigane Malayalam lagu codeeyay, luqad kasta lagu codeeyay. Xitaa waxaa lagu codeeyay Spanish film lagu magacaabo Te Amo ayaa magacaas loo baxshay, Spanish lagu codeeyay. Meel walba laga soo daawaday. Xogta aan ku darsana, af Soomaali waa lagu codeeyay, annagaa ku daawana, laakiin si official ee tiimka filimka iska leeyihin ka warqabaa ma aane, annagaa iska codeysana. Marka Maine Pyar Kiya waxaa waa unforgettable movie waa, saaxiibayaal. Weliba xasuusiis ilaa hadda iga dhex yeeraya markaan soo xasuusto xilliga aan daawaday, markii dabcan yaraanteeda filimada ugu jeclaa oo kamid ahaa. Anoo action oriented ah, macnaa actionka jecel, haddana filimkaas si gooni ah isaga jeclaan, isciilciilkii waxaasaan ku jeclaanay, atooraha faqiirka iyo dabcan daruufaha uu jilaya caadi ma ahan. Box office wise ahaan filimkan 1 crore lagu qarash gareeyay, adiga 2 crore budgetka guud gale. Kambaniga dabcan filimkan markaas shiidi ahayn waxay haysteen male. Markii dambena faa'iido waxay keeneen in ka badan 20 crore oo faa'iida ka heleen. Saa darteed marka Rajshri Production markaasi soo noolaatay oo dib usoo kaceen oo ay filmo badan ee sameeyeen. Waxaa kaloo diiwaan gashay Maine Pyar Kiya ganacsigiisa guud worldwide gross waxaa la dhahaa 40 crore ilaa 50 crore meelahaas inta udhexeysa soo xareeyay ee dibad iyo dal sida diiwaan gashan. Xilligaas waxay u dhigmatay 17 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagta maxay adduunya adkeed. Haddana waxaan joognaa 2025, 100 crore ayaa dabcan 11 milyan xitaa ma dhama, 10 milyan meelahaas xoogaa hadda la isku haystaa, 10 milyan waa camal ala 100 crore. Waagaasna waxaa waaye 40 crore 17 milyan u dhigmata. Lacagta aad u adkeed sida muuqato oo India ah. Hadda waxay u dhigmataa lacagtaas 40 crore ee Maine Pyar Kiya uu soo xareeyay marka la 1000 crore u dhigmataa dibad iyo dal. Lacagtii 14 crore uu keenan almost waxaa la 500 crore, 600 crore, 700 crore u dhigmataa. Waana film all time blockbuster oo Salman Khan uu ku faana, saaxiibayaal, sida aan ka warqabno. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Waxaa markaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, sidee Salman Khan iyo gabadha filimka ay ku sameeyaan cajiib ee sheeko dabcan ee laga diiwaangeliyo Wikipedia aan ku arkay iyo sidoo kale IMDb iyo Star Sanford iyo kuwo badanaa soo daabaceen castingka siduu filimku imaada. Marka marxalado badan uu soo maray filimkan sida diiwaan gashan. Doorka Prem waxaa loo bandhigay Vinoo Dara Singh, waa taqaanin sooma, yarkii Karan kusoo caanbaxay oo hadda ilkaaska dheer oo filimada shactirada jilo. Vinoo Dara Singh doorkan loo bandhigay. Deepak Tijoria dabcan sameey rabay iyo Faraaz Khan. Weliba actorka Faraaz Khan ku guuleystay dhanka auditionka, waxaana aabo u ah actorkii Yusuf Khan, laakiin wuu xanuunsaday. Xanuun uu xanuunsaday awgeed ayuu Faraaz Khan ku waayay filimka, laakiin asaa ku guuleystay auditionkii. Waxa dhan intaasoo kuna qofooda kusoo dhex baxay doorka Prem uu helay Faraaz Khan, laakiin jirada uu jirada xanuunsaday ayuu filimka uu ku waayay, wuu sugan waayay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Dabcan Sooraj Barjatya. Faraaz Khan wuxuu dhalaal hadaa soo kacay Allah ku gaarsiin, laakiin hadda wuxuu dhahay kuma suganayo, taasoo keenta marka in dabyaaqadii 90-aadkii meelahaas uu soo galo. Filmo badanna ma sameynin, naf ma lahayn marka Faraaz Khan. Saa darteed marka saasoo Salman Khan ku helay. Helista Salman Khan xitaa waxay ku imaaday gabar la dhaho Shabina Dutta ayaa filimka qaybta gabdhaha ayadan audition laga qaaday. Markii testiga ee gashay ayay ku guul daraystay inay filimka ee jasho. Waxaa waaye way kasoo bixi waas kaalinteeda. Kadib Sooraj Barjatya wuxuu dhahay: "Adigu waa dadaash, waa fiican tahay, laakiin booska saa in raba u jili waase gabadha aan kaa dhigi raba atirishada. Ma ii sheegi kartaa doorkan Prem ayaan rabaa qof inaan u sameeyo, sababta wiilkaan isdhaha kuu sameeya waa xanuunsan, doorka Suman adiga kuma soo bixis, doorka Prem qof aad recommendation ii siin karta ma jirtaa?" Haya dhahda, waxaan yarka Salman Khan la dhaho tijaabiya dhahday, xayisiin isla sameyn, xayisiinta xitaa daawo. Sidaasuu magaca Salman Khan oo kusoo galay. Sooraj Barjatya markuu Salman Khan ballansado uu dhahay: "Filimkaan ku hayaa Maine Pyar Kiya, doorka Prem jil." Raal ahaa walaale, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa door raganimo iyo kar adkaysi iyo action aan rabaa, waxaan nahida inaan kusoo bax ma rabe." Sooraj Barjatya xitaa waa ku xanaaq, wuxuu dhahay: "Adiga see camal?" Uu dhahay, "Waxaa intaasoo qof oo door aan dabcan dad aan siin waayo ayaaba kuusoo bandhigay, see rabtaa?" Xitaa auditionka Salman Khan laga qaaday serious maysan ka ahayn, si fiican uma jirin. Saa darteed marka Sooraj Barjatya inuu Salman Khan iska dhaafo ku gaaray. Salmaan Khanna ma rabin inuu doorkan sameeyo. Markii dambe Sooraj Barjatya markuu wax waayo u laabto dhaniyo dhageyso dhahay: "Filimkan sameey, waxaan hubaa inaa noqon doonto qof banaankiis ku dhaca, action iyo waxaa raadina iska daaya, kana aqoonsigu u baahantay aa ka helaysaa." Marka Salman Khan markastoo waayihiisa fanku cud u mahad celinaya, wuxuu dhahaa: "Dhallinyarnimadeeda ay ala tagto." Qofka markuu dhalinyaro yahane wuxuu isaga dhagaa, wuxuu iska dhacsiya. Marka Sooraj ay qabto dhaayay oo saaxiibka dhaniyaho filimkan sameey, sidaas Maine Pyar Kiya ku sameeya, wuxuu dhahay maahane ma sameyn lahayn, sida uu sheegay. Sidoo kale Sooraj Barjatya gabadha lagu magacaabo Bhagyashree, Salman Khan filimka la sameysane, ayadana wuxuu arkay xayeysiima TV ee kasoo muuqatay barnaamij oo reality show lagu magacaabo Kacha Dhoop ee sameysay ayuu daawad inay gabar brilliant arkay. Wuxuu dhahay: "Filimkana kugu soo dara." Weydiid, waxay dhan waxbarasha dibaddaan aadayaa. Si kastoo ula hadlay, sheekada xitaa wuxuu ka bada darteedu xitaa xoogaa waxyaaba qaarkood kaga reebay. Markii dambe ku qanacday filimka inay sameyso Bhagyashree. Kadib sidaas labadan filimka ay ku jiraan. Waxaa kaloo kuu soo haray Munish Behl, waa taqaanay, oo dabcan filimka asigana doorka xumaanta qaatay, yarkaas Santaag anaga Soomaalida inta badan u naqaano, magacyo badan uu iska leeyahay Munish Behl. Salmaan Khaana marka saaxiibo ahaayeen, asaa Sooraj Barjatya wuxuu ku dhahay: "Doorkan kaleetane Munish Behl c." Sooraj Barjatya iyagu wuxuu dhahay tijaabo ka qaaday Munish Behl, wuxuu arkay doorka inuu kusoo baxayo, wuxuu dhahay: "Waa jilaysaa," laakiin hooyadiis Nutan oo superstarad ahayd, shan jeer Filmfare qaadata, waa Kajol eedadeed, waxay dhahdaa: "Anigoo Nutan ah iyo wiilkayga maa film laadar kusoo canbaxay ma jirta," dhahda, "ma yeelayo, booska bedele," dhahda, "booska Salman Khan ku wareeji wiilkayga." Markaas Sooraj Barjatya wuxuu dhahay, cabaar la hadlayo, uu dhahay: "Doorkan waa kaa hubay," uu dhahay, "Jivan wiilkaaga haddaan lagu baran waayo," uu dhahay, "mar dambe ay imaanin laadar laadarnimaha fiirinna door filimka jeceel waayo," uu dhahay, "laadar lisfeerayo ma ahan sheekadiisa, doorkiisa waxaa waan hubaa in dadka ay jeclaan doonaan. Mar le Nutan waa ku barya, aqbal." Maamada sidii loo baryaa markii dambe waa aqbashay. Waana ka warqabnaa Munish Behl doorka uu jira waa unforgettable character, waa ilaa hadda la jeceliyo, filimka dadka cusbada u yaalo kamid yahay. Laakiin marxaladaasaa laga mara, saaxiib, inuu ninkan uu filim ka sameeyo, saa ka warqabno. Salman Khan kusoo dara, hooyadiis diiday markii dambe, laakiin waa yeel anagoo oo dhanka fanka laandheere ka ama wiilkan laadar dhahay noqonaya maamada dhahday. Kolley waa lagu qanciyay markii dambe sidii dabcan uu ku jiray.
Waxaa kaloo xusid mudan gabadha Bhagyashree Maine Pyar Kiya markay sameysay kadib waxay isku dhegsadeen bo Himalaya Das Mallah yarko iska ganacsade isku dhegsadeen. Kadib filmadii waa ka baxday. Saddexdoo filina sameysay adii 90-aad. Saddexda filinna waxaa waa mid jeestoole wada iyo laba kaleeto saygeeda kula jira, macnaha asaa ilaashanaya qoftan quruxda badan Maine Pyar Kiya dishay, malaayiinta qofood daawadeen. Haddaaba helow dhahaaba film ma jiri haa. Saddex filina jishay asila la jiray. Kadibna wuxuu walaalahay film iska daaya, hooyo noqo, ilmeheeda haysta. Hadda ka warqabnaa wiilkeeda Abhimanyu Dassani maala filimada kusoo biray, wiili gabara u joogaan, waa shaqaysa. Salman Khan hadda 60 sano jira oo u dabaaldegaa 27-ka bishan December, ilaa haddana ma guursan odaga, waa iska calaf adduunyo. Ayadana Bhagyashree waaba tanaabo, waa 56 jir waaye, ilmaheeda filimada kusoo bireen. Marka saasay gabadhaas filimada isaga daysa, inkastoo mar dhaxaas filimo kala duwan kasoo muuqat, xitaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan Salman Khan wada muuqaal martii ku lahayd. Marka Maine Pyar Kiya ma dhamaanaya saaxiibyaal, intaasa kusoo gogoosanayna barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.